Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qiso diini ah, qisadaasi oo aad u xanuun badan. Qisadani waxay dhacday wakhtigii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhi wakhtigii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu jiray wiil dhallinyaro ah oo la yidhaahdo Calqama. Wuxuu ahaa mid aad ugu dadaala daacadda Ilaahay, salaada, soonka iyo sadaqadaba. Waa uu xanuunsaday, waxaa aad u adkaatay jiradiisa. Xaaskiisa ayaa waxay u tagtay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ku tiri: Rasuulkii Allow, ninkayga Calqama waa uu xanuunsan yahay, waxaan doonayay in aan ku ogeysiiyo xaalkiisa, rasuulka Ilaahayow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu u diray saddex saaxaabi, waxaana ka mid ahaa Camaar, Suhayb iyo Bilaal. Wuxuuna ku yidhi: U taga oo shahaadada u qabta. Way aadeen gurigii ayayna u galeen. Waxa ay arkeen isaga oo harjadaya oo nafta ay dhibayso. Waxa ayna u qabteen shahaadadii, balse carabkiisa ayaa qaban waayay shahaadada. Waxa ay risaalo u direen nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxayna yidhaahdeen: Qofkii aad noo dirtay shahaadada carabkiisa waa uu qaban waayey. Kadib nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: Labadiisa waalid mid ma nool yahay? Waxa ay yidhaahdeen: Waxaa nool hooyadiisa oo da' ah. Markaasuu yidhi nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam: Hooyada ha la igu yeero, hana lagu yidhaahdo rasuulka ayaa kuu baahan. Waxa uuna sii raaciyey: Hadday awoodin inay i imaato, aniga ayaa u tegaya. Kadib risaaladii markii loo sheegay islaantii da'da ahayd, waxay tiri: Xaashaa lillaah, aniga ayaa mudan in aan aado guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaantii da'da ahayd usheedii ayay ku soo taagsatay, wax ayna soo aaday dhankii nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa ayna timid, waxayna salaantay nabiga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Salaantii marka uu ka qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxa uu yidhi: Wiilkaada Calqama xaalkiisa muxuu ahaa? Waxay ugu jawaabtay: Rasuulkii Allow, wiilkayga wuu cibaado badnaa, wuu sadaqa badnaa, wuu soom badnaa, wuuna salaad badnaa. Haddana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: Adiga xaalkaada muxuu yahay? Waxa ay ku jawaabtay: Rasuulkii Allow, wiilkayga Calqama waan ka caraysnahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Sabab oo maxaad uga caraysan tahay wiilkaada? Waxay ugu jawaabtay: Rasuulkii Allow, waxa uu iga fadili jiray xaaskiisa, anigana wuu i casin jiray. Rasuulkii Allow, waxa uu iga jeclaan jiray xaaskiisa, anigana waa uu i casin jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Wiilkaaga hadduu Ilaahay inuu ka raali noqdo aad rabtid, adiga ka raali noqo. Ilaahaygii nafteeda gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, soonkiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisa waxba ma tarayso haddaadan adiga raalli ka ahayn, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii Alqama waxay ku dhaaratay wiilkeeda inay cafisay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu u diray wiilkii Bilaal, waxauna yidhi: Bilaalow, waxaa laga yaabaa Umu Calqama inay aniga iga xishoonayso oysan weli cafinin wiilkeeda, bal soo fiiri hadduu carabkiisa shahaadada qabanayo. Kadib Bilaal waa uu baxay, waxa uu aaday guriga Camqalah uu ku xanuunsanaa. Waxa uu maqlay Camqalah oo ashhaadanaya oo naftuna kasii baxaysa. Kadib waa uu dhintay. Bilaalna waa uu soo laabtay, nebiga ayuuna imaaday. Wuxuu yidhi: Nebi Allow, Calqama waa uu dhintay, wax uuna ku dhintay ashhaada. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: Carabkiisa waxaa shahaadada u diidayey carada hooyadiisa, ilaa hooyadiisa ka raali noqotana Ilaahay raalli kama noqonayo. Kadib nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu amray in la dhaqo oo la karfano. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu ku dugaday, aaskiisana waa uu ka qayb galay. Kadib markii lasoo aasay ayuu qabriga agtiisa ku wacday nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi isagoo tagaan qabriga agtiisa, waxa uu yidhi: Muhaajiriin iyo ansaare, qofkii ka fadila xaaskiisa hooyadiisa, yacni qofkii xaaskiisa ka weyneeya hooyadiisa, waxaa korkiisa ahaatay nacladda Ilaahay iyo tan malaa'igta iyo tan dadkaba. Dhammaan Ilaahay ka aqbali maayo wax yar oo wanaag ah ilaa uu u toobad keeno Alle kor ahaaye, oo u samafalo hooyadiisa oo uu dalbo raalli ahaanshaheeda. Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa inay raalli kaa tahay hooyadaada, hooyadaada caradeedana waa Ilaahay caradiisa. Haddaba ku dadaal hooyadaada sidaad ku raalligelin lahayd. Asxaabta qaaliga ah, videogan haddaad ka heshay, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad ahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.